Iyadoo bilihii ugu dambeysay uu marba marka ka dambeeya sii xoogaysanayo muranka xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda dhanka qabsoomidda doorashooyinka oo ka dhashay magacaabista komishanka cusub, gaar ahaan soo magacaabista madaxweynuhu uu ku soo magacaabay Riya Raac oo ay xisbiyada mucaaridka ay si weyn uga biyadiideen, iyagoo ku tilmaamay xubintan in uu yahay xisbiyahan, waxayna caddeeyeen inaanu dastuurku oggolayn qof ka mid ah xisbiyada qaranka oo ka qayb galay ololihii doorashooyinka uuna soo beddesho madaxweynuhu. Intaa kadib waxaa soo jeedintaasi ka dhaga adeygay islamarkaasina aan u joojin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, una gudbiyey xubnihii komishanka qaranka baarlamaanka dowladda Somaliland oo la diyaarinayo sidii baarlamaan cusub loogu bedeli lahaa isla doorashadan. Haddaba baarlamaanka ayaa si duuduub ah ku ansixiyey xubnihii komishanka ee uu madaxweynuhu u gudbiyey oo uu ka maqnaa xubintii uu soo magacaabay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxayna arrintaasi sababtay inuu ku dhawaaqo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani inay taageerayaashiisu isugu soo baxaan xarunta xisbiga caasimadda dalka ee Hargeysa. Waxaana si weyn uga hor yimiday xukuumadda isu soo baxaasi ilaa ay gaadhay in la xidhxidho xoghayaha guud ee xisbiga Waddani iyo afhayeenka xisbigaasi, tiiyoo ina dhicin weli isu soo baxaasi oo ay xisbiga Waddani aroortii isugu soo baxeen xafiiskooda oo booliisku isku dayeen inay baajiyaan isku soo baxaasi. Khilaafyadan ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayey, iyagoo shacabka reer Somaliland gacanta farta ku hayeen ayaa waxaa soo dhex galay culimmada ugu waaweyn dalka iyo weliba aqoon-yahanka ganacsatada, waxayna khilaafkaasi ka soo saareen go'aamo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, islamarkaasina si wadajir ah ay u aqbaleen kulamana ka yeesheen madaxweynaha xisbiyada mucaaridka ahi sidii uu sharciga u waafajin lahaa madaxweynuhu, iyadoo halkaasi madaxweynuhu uu ballamo qabsaday, ballantiina ay dhammaatay, welina ay halkii taagan tahay. Ayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee reer Gabiley fikradahooda ay ka dhiibteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiyada mucaaridku inay xubin lasoo magacaabay diidaan xaq male, dastuurkuna uma fasaxay. Waxay u taallaa baarlamanka inay diidaan iyo inay yeelaan. Madaxweynuhuna nin xisbiga ka mid ah oo cadaymihii la hayo inuu isna soo magacaabo uu ku khaldan yahay. Laakiin ninka Riyaraac la yidhaha, waxaan odhan lahaa maadaama dantii dalku isaga maanta murankeedii ka taagan, aanu haddana halkiisaa ku jiro, dee waan isxasili lahaa oo waxaan odhan lahaa xisbiyada mucaaridkaana ha raalli ahaadaan, xukuumaddana waxaan odhan lahaa war dee magacaabisteediibaba khilaaf ka yimid, dee garanaysaa inaga daaya. Then isaguna uu kusii caragsanayaaba xitaa guddoomiyuhu markaa iminka u sharaxan yahay. Marka siyaasadda dalku waxaan kusoo halqabsanayaa sheeko. Waxaa la yidhi baalka xaaska la yidhaha soo madarag, markuu ugaadhsanayo shayga ugaadhsanayo uu qabtaa, uu dilaa, uu cunaa, markuu cunu ooyaa marka dambe. Marka xisbiyadan mucaaridku shacabka waxaanay tusayaan waa ilmadii xaaska.
Waana karaama dhac, qayrkeenna waanu kaga hadhaynaa. Maaha inaynu innagoo Albaqra marayna alif joogsanno kolba. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa midida daabkeyga haye, adigu ba doorasho say ku dhici lahayd ee ugu dhaqsaha badan qabo. Mar kastaba inay nagu soo noqoto maaha. Waa la kordhiyey, doorasha la qaban kari lahay. Maxaynu qabsanay kala hadday doorasho qaban kari weyne? Doorashayna waqtiga iskaga luminaba maahaba. Somalilandna danaheygii ku seegta maaha. Muran iminka waxay noqotay joogto ah madhalaysay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, doorashada qabo, sidii suurtagal ay ku noqonaysaba ku qabo. Horta arrinkaas wixii la muuqdaa waxa lagu heshiiyo ee la aqbalo ilaahayna uu ku arkaya dee oo lagama baxa axdiga. Waxa kaloo qurux badan inay dadku markay wax ku heshiiyaan wixii la fuliyo. Raggan iminka komishankee la sheegayna, haddii garsoorka dadku ku kalsoonaan waayaan, waxa qurux badan ba inay iscasilaan iyo oo iskaga tagaan shaqada iska dhiibaan.
Uu maanta u soo hadhay Muuse oo Muuse si wanaagsan 80% la doortay, waxaa looga fadhiyey iyo waxqabadkiisa inaan waddanku muran ka jirin oo wax alla wixii murana uu soo afjaro. Doorashooyinkan lagu muransan yahay sidii ay guurtidu sheegtay ee guddidii ay magaranaysaa soo magaranaysaa soo jeediyeen ee la qaatay inay sidoodii ay u fulaan oo aan muranku soo noqnoqon. Dadkuna wuxuu qabaa imiga arrimaha waxaa lagu simayaa ee xusbiyadan asxaabtana magaranaysaa hinaasa iyo arrimaha ku jiraa waxa weeye waxaa laydinku simayaa xilligii sharcigu sheegayay in asxaabtii faraha badnayd la furo, siday u yowyoobtamayaan oo ay u qaylqaylayaan in lagu gaadhsiiyo maas xilligii asxaabta faraha badan ee la furayey. Madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa buuqan waddanka halka uu ka jiro haddaa muddada daabkeeda hayee inaad xalliso wixii khilaafaadahii jira, hadday xusbigiyada tahay, hadday ummadda tahay.
Inaad soo afjarto.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.